Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, isagoo ka qeybgalaya shirka madasha Dooxa Forum 2019. Madasha Dooxa Forum oo ay ka qeybgalayaan madax ka socota qaar kamid ah dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa sanadkan looga hadlayaa amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka, ganacsiga iyo qodobo kale. Waxauna soconayaa muddo 2 maalin ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyay safarka magaalada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha Dooxa Forum, sida uu sheegay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminahayo, si uu uga qayb galo shir sanadlaha la yiraahdo Dooxa Forum ee lagu qabto dalka Qatar sanad walba, kaasoo ay kasoo qayb galaan madax fara badan oo caalamka ka kala socota, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba leh. Wuxuu bilaaban doonaa berito oo 14-ka bisha ah, insha Allahu tacaala. 2 maalmood buu soconayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo uga warami doono madaxda halkaa isugu timid xaaladda Soomaaliya iyo waxa u qabsoomay iyo caqabadaha hortaagan iyo waxa ay higsanahayaan, insha Allahu tacaala, inay gaaraan termkan inta ka hartay. Ka bacdi markii uu dhammeeyo khudbadda, insha Allahu tacaala, shirkuna dhammaado, wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaruhu dhigiisa dalka Qatar iyo wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Qatar, si ay uga wada hadlaan masaalixda labada dal ka dhaxaysa iyo wanaajinta xiriirka labada dal iyo xog isweydaarsi intaba. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminahaya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka dastuurka iyo madax kale oo ka socota Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad ka qayb galaya madasha Dooxa Forum oo ah shir sanadla oo ay soo qaban qaabiso dowladda Qatar. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.